Lagu reebay wada tilmaami mayno oo tilmaam lagu bixin kari maayo. Waddanka waxa yaalla, waddanka waxa yaalla wax tilmaan lagu sheegsheegi kara maaha. Waa wax ka ballaadhan waxa waddanka yaal, wuu ka ballaadhan yahay wax la tiltilmaamo. Dad muraadalahaabaa magacyo u kala sheegayoo, dad muraadalahaabaa magacyo u kala sheegayoo midiya isugu dhiibee. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo. Dad ammaan ba lahayn baa maatad iyo carruurta midiya isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, Samaroon ha midoobo. Waddani ha ku milmo, Waddani ha ku milmo. Waxa weeye dalka waxa yaallaa wax laga sheekayn kara maaha. Geela oon baa arooriya, ulima aroorisaa la yidhi. Dadka isbeddelka doonaya xanuun baa gaadhay, xanuun baa keenay isbeddelka. Wax la isbaryaya maaha. Halka ay ku kala baxaan mucaaridka iyo muxaafidku in la gaadhay baananu jeclahay. Halka muxaafidka iyo mucaaridku ku kala beddelmaan, xisbigani muxaafidkii buu u beddeshay hadda. Aniga xaggayga waa ka sidaa, uma qaba inuu mucaarid yahay xisbigani. Xisbiganaan anuu haystaa kii muxaafidkii. Ilaahayna sidaa ha ka yeelo.
Qolada haddii la idhaahdo 19-ka ah oo ku soo biirtay xisbiga Waddani, waxaan idin leenahay soo dhowaada, waan idin soo dhowaynaynaa. Waa aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan idinku soo dhowaynaynaa inaad ku soo biirteen xisbiga Waddani iyo Awdal Boorame Rays. Insha Allah waxaan leenahay xisbiguna ha guulaysto, ha guulaysto. Isbeddel waan u baahannahay, isbeddel khayrlaan u baahannahay, in Ilaahay isbeddelkaa keeno aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay nin waliba ha ku faatixeeyo, niyadana ha ku qabto.